Daaranaynaa hantankii iyo waktigii aynu ku ballansanayn oo dib aynu uga dhacnay. Marka aad iyo aad baan qodobkaa idinka raaligelinaya. Waxaan salaamayaa madaxda halkan isugu jira galabka Hargeysa oo dhan, haweenweynaha, shaqaalaha dowladda hoose, hadday noqoto agaasimeyaal, guddoomiyeyaal iyo dhammaan mudanka hal wareejina. Run ahaantii waxaynu ku jirnaa oo maanta aynu muujinaynaa isbeddelka ku yimi dowladda hoose Hargeysa. Haygan wuxuu muujiyey kalsooni joogta iyo karti nahay. Muddadii aan wada shaqaynaynay maalin keliya ismaanu khilaafin, manaanu soo kala horjeesan. Waxaan yeelaysa aragti iyo hadaf iyo horumarinta caasimadda Hargeysa, wadeegidda bulshada, ilaalinta iyo isku haynta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Wuxuu Siciid wuxuu ahaa midabka golaha, xubinta guddiga fulinta iyo tiirka shaqaalaha maalin ahaa. Xilliyada adag wuxuu ahaa oday guddiga. Maanta isagoo u gudbaya mas-uuliyad kale Ilaahay winkii, waxa uu Siciid caddeeyey in mustaqbalka dhow tartami doono golaha wakiilada. Waxaan ku ballan qaadaynaa anagoo dowladda hoose Hargeysa shaksiyan akhabara, waxaan u ballan qaadaynaa in walaalkii Siciid maalin habeenba aan garab taagnaan doono, hankiisa iyo himiladiisana aan ku dhisi doono. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa walaalkeen Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug Buuxade oo wasaaradda dowladaha hoose u soo magacaabay xogayaha fulinta ee dowladda hoose Hargeysa. Mukhtaar isaga laftigiisa waxa weeyaan wuxuu ka rajaynaynaa inuu noqdo oday guurtiya oo golaha deegaanka iyo dowladda hoose Hargeysa oo isku haya. Run ahaantii Mukhtaar intaan ka aqaano waa qof mas-uula, kartile, hore u soo shaqeeyey. Qofku hadduu aamin aqoon hore ku soo shaqeeyey, shaqadan waa uu ka bixi karaa. Waxaana ku soo dhoweynayaa dowladda hoose Hargeysa. Walaalayaal, hadalka badin maayo. Maanta waxaan u ducaynaynaa walaalkii Siciid Nuurow Jaamac oo ahaa mas-uul qiimo badan oo qalbiyada dowladda hoose iyo shacabweynaha reer Hargeysada si weyn ugu xaqan. Waxaan u rajaynayaa walaalkay mustaqbal wanaagsan oo ufaya. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul allahuma maalika almulk tuuti mulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa." Ilaahay wuxuu u weydiinayaa cis iyo sharaf walaalkii Siciid. Walaalkii Mukhtaarna waxaan ku soo dhaweynayaa mas-uuliyad culus iyo dowladda hoose Hargeysa ayaa aad iyo ugu soo dhaweynayaa. Walaalka waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan, wada shaqayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yes. Wow, waan ka helay.
Sacadadi Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.